Horta hadduu nidaamku dhaco, ma jirto dowlad diyaarsan oo bedelaysa, ma jirto nidaamkan. Nidaam kasta oo meel ku raagaana wuxuu baabi'iyaa fursadaha ay cid ku bedeli karto.
Dagaalka hadda socda maxaa kaaga muuqda? Dadka qaarkood waxay ku dhalinayaan Trump iyo Israel inay underestimate yaraysteen awoodda Iiraan. Marka adiga makuu muuqata inay awooddooda yaraysteen, mise waxay is leedahay maalintii ugu jilicsanaa taliska Iiraan oo la bedeli karayay oo Trump legacy badan kaga tegi karayay marka Maraykanka la joogo?
Sidaa awgeed iminkada laftarkeeda sawaariikhda ku riday Imaaraadka oo kale waxay ka badan yihiin kuway ku riday dalalka kale oo dhan, macal Israa'iil ku riday. Kuwa intay Qatar iyo Baxrayn iyo ku riday baa ka badan inta Israa'iil. Murshidku muxuu u dhuuman waayeyna uu karayay inuu dhuuntay, muxuu u dhuuman waayey? Ya inay qayb ka tahay maaragtay in dhiigga in la horaa, in la dhintaa maaragtay, in qadiyadda loo dhintaa inay tahay wax weyn oo ka mid a maaragtay, amaba ay tahay sooyaalkii.
Sidee Bariga Dhexe marka iyo dagaalka Bariga Dhexe oo Maraykan iyo Israel oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca saameyn ugu yeelanaya gobolka dhexe iyo ilaa xataa East Africa, saameyn noocaa ku yeelanaya?
Imaamiyaa la yidhaahdaa, 12 imaam oo kasoo bilaabmaya Cali bin Abi Taalib ayaa la tirsadaa. Ka 12aad markaa waa inuu mahdigii noqdo. Markaas kuwaasay tahay inay taliyaan. Maxabad joojinku meel gaadhay noqon doontaa mise mid waqti dheer qaadan doonta? Israa'iil waxay door bidaysaa in
Doctor Maxaa Xirsi, walaal kusoo dhawow Saab TV. Sharafay tahay inaad barnaamijkan igala qayb qaadato. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc muhiima oo ku khuseeya Iiraan. Soo dhaweyntaa kadib waxaan rabaa inaan kugu bilaabo su-aasha koowaad. Walaal, Iiraan waa dal noocee ah istiraatiijiyad ahaan? Se maxaynu ka ognahay taariikhda casriga Iiraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guutaale walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Saab TV, waa mahadsantihiin. Su-aasha ku saabsan Iiraan oo dabcan ku imanaysa xaaladda dagaal imika taagan, inagoo rajeynayna inuu dagaalkaasi hore uu uga dhammaado dalkaas iyo gobolkaba, maadaamuu saameyn ballaadhan oo taban uu ku leeyahay adduunka iyo dadka reer Iiraanba, oo waa dagaal 90 milyan oo bashara ku socda. Marka waxaan rajeynaya in hore u dhammaado waddankaas. Haddii aan ku soo noqonno, dalka Iiraan wuxuu ka mid yahay wadamada taariikhda ugu dheer leh ama dalalka casriga ah ee maanta jira, laakiin ku fadhiya sal taariikheed oo aada u gun dheer. Ilbaxnimada Beershiyaanka ilaa 7000 oo sannadood bay dadka qaar dib u celiyaan inay soo jirtay. Dowlado kala duwan oo muddo aada u dheer oo sooyaalka taariikhda ka mid a soo maray ayaa jira. Boqortooyooyinkii ugu weynaa ee soo maray waxaa la tilmaamaa 550 sannadood Nebi Ciise hortii. Boqorkii la odhan jiray Cyrus the Great, ka mid a boqorrada taariikhda sida weyn ugu xusan, xilliyadaas inay aasaaseen dowlad raad ilbaxnimo ka horreeyeyna ay lahaayeen. Marka waa waddan ay dowlado badani xilliyadaas isu soo kala bedeleen. Taas haddaan sheegayno, Saasaaniyiin dowlad la odhan jiray baa soo martay, Parthians, ilaa iyo furashadii Islaamka lasoo gaadhayay ee qarnigii toddobaad ee miilaadiga iyo taariikhda Islaamka laftarkeedaba. Gobolkaas la yidhaahdo galbeedka Asia ama iminka Bariga Dhexe la yidhaahdo, wixii dhacdooyin taariikheed ee soo maray Iiraaniyiintu waxay u ahaayeen udub dhexaad. Xataa markii Islaamku uu qabsaday, Islaamka laftarkiisa iyo dowladihii ka samaysmay waxay ku yeesheen raad aada u weyn xagga aqoonta sayniska, diinta, cultureka ama dhaqanka iyo dowlad dhiskaba kaalin aada u weyn ayay ku lahaayeen. Waxaa dowladihii soo maray ka mid ahaa xilligii Islaamka dowladihii Safawiyiinta la odhan jiray, oo dhab ahaan ah dowladda samaysay cultureka diineed ee cusub ee iminka Iiraan ka jira. Dadka Iiraaniyiintu ama Persianku iyo mujtamacaadka kale la noolba ee hadda Iiraan ku noole muddo 1000 sannadood ku dhow oo taariikhda Islaamka ka mid a waxay ahaayeen dad Sunniya. Laakiin qarnigii 16aad markii lasoo gaadhay ayaa nimankaas Safawiyiinta la odhan jiray oo asal ahaan Turki ah ayaa qabsaday. Markaasay deetana waxay abuureen madhabka Shiicada ee 12leyda inay si qasab ah kaga hirgeliyaan.
Iyadoo la tilmaamo ujeedooyinka ugu waaweyn ay ka lahaayeen inay ka mid ahayd inay ka duwaan Turkidii kale ee maaragtay Cuthmaaniyiinta oo iyagu Sunniyiina, xayndaab ama soodin caqiido oo daleed inay samaystaan ay qayb weyn ka ahayd. Intaas wixii ka dambeeyey, Iiraan waxay ahayd, magaranaysaa, waddan muslima oo shiica ah, weliba madhabka Ithna Cashariyada la yidhaahdo. Dowlado kale taas laftarkeeda ka dambeeyey, Safawiyiinta oo ma garanaysaa Qajaariyiinta ama Qajar dynasty qolo la odhan jiray. Waxaa kusoo xigay Bahlawiyiinta oo ah boqorkii ay inqilaabeen qoladan Islaamiyiinta iminka talisa, iyo Islaamiyiintan iminka taliya ee la yidhaahdo kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo dhashay 1979-kii ama 79-kii. Marka waa waddan taariikhdaas dheer ku leh, ma garanaysaa, gobolka ku leh. Isbedeladii ugu waaweynaa ee soo marayna la tilmaami karo, matalan Cyrus the Great, 550 sano ka hor, ma garanaysaa, dhalashadii Nebi Ciise, ninkii dowladdii ugu weyneed ee ugu horreysay seeska u taagay ayuu ahaa. Gobolkana saameyn weyn ku yeeshay. Waa ninka la tilmaamay inuu Yuhuudda ka xoreeyey qabsashadii ama addoonsigii Baabiliyiinta ka xoreeyey, oo ilaa hadda Yuhuuddu ay abaal weyn ay ugu hayaan. Waxaa soo raacayay Safawiyiinta, isbedelka ugu weyn ee gobolka ka dhacay dalkaasi. Ismaaciil Asafawi waa ninkii shiiceeyey dadka Eeraaniyiinta ah, qaabkan hadda caqiida hadda ay u yaalaan ee uu sameeyey. Isbedelka labaad ee ugu weyn waxaa la tilmaami karaa inuu yahay Bahlawi dynastyga, oo ah qoladii maabkan cusub ee iminka ay ku fadhido sameeyey, oo waa sida Etoobiya oo kale, yacni waddan taariikh soo jireena leh, laakiin xuduudihiisu xilliyo kala duwan ay kolba qaab u samaysmeen. Marka tan casriga iminka waxaa la aasaasay horaantii qarnigii 20aad. Isbedelka labaad ee ugu weyn ee waddankaas ka dhacay waa kii Khumeyni weeye, oo ah ka hadda raadkiisii lala nool yahay. Wadaad mufakir ah oo shiici ah oo ma garanaysa inuu wadaad yahay, darajada aayatullaha ka gaadhay, ma garanaysa, diinta ama madhabka shiicada, ay u weheliso inuu ahaa mufakir ilbax ah.
Halkaas aynu su-aasha
Oo xilligan uu soo noqonay, kasoo noqday Baris buu ka yimid marka, ma garanaysa.
Marka inqilaab ku dhacay oo in badan ku noolaa, exile ku noolaa. Waxaan rabnaa inaanu bal ku dul istaagno labadii nin ee u kala dambeeyey kacaankii 1979-kii dhashay saa sheegtay. Nin ka mida waa Ruuxullaahi Khumeyni, nina waa ninkii maalintii dhaweyto Sabtidii la dilay, duqeynta lagu dilay, Ayatullah Cali Khamanay. Sidee dalka Iiraan u qaabeeyaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba?
Halkii hadda aan ku joojiyey ka bilaabmaysaa isbedelkii ugu weynaa ee qarniyadii dambe ku dhacay Iiraan. Waxaan odhan karnaa waxa ku sameeyey Khumeyni, Ayatullah Khumeyni.
Oo ninkan damba.
Waa ninka aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Khumeyni kow wuxuu ka hirgeliyey waddankaasi arrin aan muddo dheer ka hirgelin madhabka shiiciga labiyo ithna cashariyada, xataa Ismaaciil Safawi oo abuuray aanu ka hirgelin, oo ah caqiidadaas waxay ku dhisan tahay, waxay dhisanta waxaa la yidhaha imaamiya la yidhahdaa, 12 imaam oo kasoo bilaabmaya Cali bin Abi Taalib ayaa la tirsadaa. Ka 12aad markaa waa inuu mahdigii noqdo. Markaas kuwaasay tahay inay taliyaan. Waa dad dhowrsoon, macsuum ah, darajadaa gaadhsiisan oo xaq u leh hogaaminta sida madhabka uu qabo. Marka madhabka waxaa ku dhacday mushkilad weyn oo ah kala go' baa ku yimid. Marka kala go'aasi sidee loo buuxinayaa? Imaam la'aan baa jirta, mahdigiina waa la filayaa, laakiin xidhiirsankii baa go'ay. Marka mahdigii waa dhuuntay hadda la leeyahay, uu soo aaminaad ahaan. Marka waxay soo kordhiyeen wadaadada qaar waxa la yidhaahdo wilaayat alfaqiih, oo ah qof faqiih ah oo heer sare ka gaadhay aqoonta diineed ee madhabka ama caqiidada, oo talada ku simi karaa mahdiga. Laakiin qaab loo hirgeliya ma lahayn Khumeyni hordii. Khumeyni laakiin wuxuu abuuray positionka la yidhahdo murshidka, murshidka sare, oo af Soomaali noqonaya hagaha sare ee kacaanka Islaamiga ah. Awooddii markaa wuxuu awoodihii ugu qornaa kitaabka iyo dheeraadba, xataa khilaaf diineed bay ka dhex abuurtay shiicada laftarkeeda.
Ma garanaysaa qaabkan uu awoodahan uu siiyey weli alfaqiihu inay yihiin, laakiin waxaa muuqata isagu inuu qaab dowladeed uu u dhisay, awoodo badan uu siiyey. At the same time ma uu mooganaanin dowladnimada casriga waxyaabaha ay u baahan tahay. Waa nin u furmay thaqaafada ama cultureka reer galbeedka, modern stateka, waxyaabahaasoo dhan in badan u furmay oo wax badan uga baxsan yihiin. Marka kiina waa uu soo dhoofsaday. Wuxuu abuuray markaa nidaam isku dhafan oo isugu jira dowlad casri ah oo sharci ku shaqaysa oo hoggaankeeda iyo nidaamkeeda shacabku soo doortaan iyo dowladdii kutubta ku qornayd ee ma garanaysaa ee diiniga ahayd.
Madhabka Shiicada.
Ayuu madhabka Shiicada wixiibuu isku dhafay. Wuxuu ka soo saaray markaa dowlad Iiraan oo keliya u gaar ah. Fikrad ahaan xataa meel kaloo dunida ay ka jirta ma jirto. Qaabku matalan uu dhisay la yaab kale waxaa ka mid a, yani wax u eeg, wuxuu dhisay dowlado iska dul dhisan oo iscaabiya, isdheeli tira, isna maamula. Matalan waxaa jira hogaamiyaha sare ee kacaanka oo weliya alfaqiihiya oo awoodo aada u badan leh, ama la odhan karo haddii loo fiirsado awoodaha oo dhan buu leeyahay. Laakiin maxaa kasii hoos jira? Waxaa kasii hoos jira madaxweyne ay shacabku soo doortaan. 4 sano oo kaste marbay shacabka Iiraan u dareeraan inay doortaan madaxweyne, midna ridaan. Wuxuu dhisay baarlamaan ay shacabku soo doortaan 4 sane oo kaste oo ma garanaysaa ay dadku toos ay usoo doortaan oo sharciyada sameeya sida dowladaha casriga ah. Golo wasiiraa jiro madaxweynuhu soo dhisayo. Waa dowlad sida dowladaha maaragtay reer galbeedka ay u dhisan yihiin oo kale u dhisan. Laakiin xagga sare maxaa jira?
Ayatullah.
Aayatullihii baa jira. Aayatullahaasi siduu ku imanayaa laftarkiisu? Halkaa may dhaafin taasi. Yani halkaa ma garanaysa wadaaddo fara badan oo madaahibta kale ee islaamka yani way khaliifka way yaqaanaan, laakiin siduu ku imanaya ma yaqaanaan. Wuxuu keenay waxaa dooranaya gole uu u bixiyey golaha khubarada ee hoggaanka oo wadaaddo u badan. Iyaga laftirkooda sidee ku imanayaan? Shacabkaa soo doorta. 8-tii sanaba mar baa lasoo doortaa. Iyaguna waxay doortaan hogaamiyaha, waanay ridi karaan, xilkana way ka qaadi karaan. Saas baa qoran. Si nidaamyadaas la isugu ilaaliyo, golo kalea la sameeyo la yidhaahdo golaha ilaalinta dastuurka. Golahaasi waa 12 qof. Waxay ka kooban yihiin wadaaddo diiniya oo fiqiga diinta yaqaana iyo garsoorayaal sharciga yaqaana, lix iyo lixa. Lixda wadaad murshidkaa soo magacaabaya, hogaamiyaha sare diineed. Lixdan kalena waxaa soo magacaaba garsoorkaa soo magacaaba, baarlamaankaana ansixiya. Soo halka siday isku magaranaysaa isku dheeli tirayaan. Maxay qabtaan golaha ilaalinta dastuurku? Waxay xadidaan doorashada shacabka in odhan karna. Yacni shacabka Iiraan madaxweyney doortaan, laakiin madaxweyne doorashooyin loo soo xulay kala doortaan. Matalan laba qof hadday madaxweyne u ordayaan, laba qof oo golahaasi soo ansixiyey baa shacabka loo soo bandhigaa. Baarlamaanka xildhibaanada kuwanaa soo ansixiya. Qof aan halkan soo marin maba tartamaba, iyagoo u eegaya dastuurka iyo ma garanaysaa shuruucda. Wuxuu ka fikiray oo kale, ma laga yaabaa sharciyada la sameynaya iyo waxyaabahaasi inay ka fogaadaan ujeedooyinkii kacaanka islaamiga? 4 sanaba baarlamaan baa lasoo dooranaya, shantii sanaba golaha ilaalinta dastuurka lasoo xulaya. Marka isbedelaa socda, wuxuu waa dynamic, nidaam fadhiya maaha oo taagan maaha, waa nidaam isbedel joogtii uu ku socdo. Sidee loo ilaalinayaa ujeedadii loo aasaasay kacaanka islaamiga? Markaas wuxuu abuuray golo kale oo la yidhaahdo golaha ilaalinta maslaxadda taliska, taliskii kacaanka weeye. Marka kuwaasi maxay sameeyaan? Tallaabo kastoo la qaadayo iyo xeerar kastoo la qaadayo waxay u eegaan ujeedooyinkii ma waafaqsan yihiin Kacaanka ah.
kacaanka loo asaasay.
Matala hadduu baarlamaanku xeer ansixiyo, xeerkaasi golaha ilaalinta dastuurku ay ku diidaan oo yidhahdaan dastuurku khilaafsan yahay, baarlamaankay ku celinayaan. Baarlamaanku two third hadduu ku ansixiyo, iyaga waa laba mid: inay sidaa ku ogolaadaan iyo inay u gudbiyaan golaha ilaalinta maslaxadda nidaamka ama danta nidaamka. Kuwaas markaa dantii bay u eegayaan. Taas laftarkeeda fiqiga islaamku kasoo qaatay oo maaragtay in maslaxadda laga horreysiiyo wax kaste, wax kasta in maslaxadda laga horreysiiyo. Marka waxay u eegayaan maslaxaddii nidaamka, maslaxaddii guud ee dalka, tii dadka. Marka waxaa laga yaabaa Xeer uu baarlamaanku two-third ku ansixiyey golahaas inay burin karaan iyagoo le danta waafaqsan.
danta maslaxadda
Ciidanka laftarkiisii, matalan waxaa jiray ciidanka qaranka ee Iiraan, welina jira, laakiin Khumeyni markuu yimid ciidan kalu ka barbar sameeyo oo la yidhahdo ciidanka ilaalada kacaanka. Waa kuwan iminka dagaalka ugu xoogan ku jira, qaybta ugu weyn dagaalka ku leh. Ciidankaasi, ciidanka hore ujeedadiisu waa maxay? Waa ilaalinta qaranka Iiraan, sovereignty-ga Iiraan, xuduudaha Iiraan, Iiraan inay dal ahaan ay u jirto inay ilaaliyaan. Kuwana waa maxay? Ilaalada kacaanku waa inay ilaaliyaan nidaamkii uu Khumeyni aasaasay. Marka qaarna waxay ilaalinayaan dalka, qaarna waxay ilaalinayaan dowladda iyo nidaamka ay ku shaqeyso. Nidaamku sidaas u dhisan ayuu sameeyey. Runtii wuxuu aad u bedelay, magaranaysaa, qaabkii u taallay awoodda Iiraan oo dhan. Sida awgeed dhowr iyo 40 sannadood iminka waa la isku dayay reer galbeedku inay si uun ama u inqilaabaan ama nidaam. Way adkaatay. Inkastoo iminka ay sirdoonka iyo faragelin siday u dhexgalaan ay xooggan tahay, laakiin inay nidaamka bedelaan Arkaantu ku taagan yahay way adkaatay, sababtoo waa nidaam very complicated, waa nidaam aad u adag, siduu isugu dhafan yahay iyo siduu awooduhu halkay kala yaalaan iyo siday isu celinayaan.
aad buu adag yahay.
Nidaam aad u adag. Waxa labaad uu soo kordhiyey Khumeyni, taas waa Iiraan gudaheega weeye, wuxuu abuuray wax la yidhaahdo dhoofinta kacaanka. Kacaanka islaamiga uu ka abuuray Iiraan, ka abuuray in la fikrad la yidhahdo waanu dhoofinaynaa, waxaynu u dhoofinaynaa gobolka, waxaynu u dhoofinaynaa dunida muslimka, waxaynu u dhoofinaynaa dunida. Taasi waa midda ka abuurtay colaadda badan gobolka uga abuurtay Iiraan. Isbedelo weyn ay keentay. Waxay riday taasi ay suurtagelisay inuu dhaco dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Sanad markay kacaanka islaamiga Iiraan jiray ayuu dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhacay. 8 sannadood buu socday. Waa dagaalkii ugu dheeraa ee, ma garanaysaa, ee gobolkaasi ka dhaca weeye. 8 sano oo joogta ah ayuu dagaalkaasi socday. Wuxuu abuuray in wadamo badan iyaga oo taa ka jawaabaya, matalan Sacuudi Arabia waxay bilowday inay iyaduna dhoofiso wahaabiyada, maadaama uu Khumeyni dhoofinayo Fikirkii shiiciga ahaa ee magaranaysaa siyaasadeed, inay Sacuudiguna ay ka shaqeeyaan inay dhoofiyaan fikirka wahaabiga, inay dhoofiyaan meelo badan oo deetana waata gaadhay, magaranaysaa, 80-aadkii ee Soomaalida soo gaadhay, Afrika meelo badan, Asia ya aad ugu faaftay.
fikirkii shiiciga.
Colaad xoogan bay abuurtay oo gobolka ah.
Waa Ruuxullaahi Khumeyni oo ah ninkii kacaanka dhaliyey, laakiin ninkan ka dambeeyay hadda maalintii dhowta Sabtidii la dilay ee Ayatollah Cali Khamenei, kaas hore waa Khumeyni. Isaga laftigiisu shakhsi noocee ah? Isaga laftigiisu 30-ka muddada dheer uu xukumayay saameyn noocaa Iiraan ku yeeshay?
Cali Khamenei wax badan wuxuu la wadaagaa Khumeyni. Wuxuu la wadaagaa inuu wadaad la iskuul ah uu yahay caqiide ahaan. Wuxuu la wadaagaa in uu, ma garanaysaa, kacaanyahanadii Eeraaniyiinta uu ka mid ahaa xilliyadiis laga soo bilaabo, maaragtay, 60-eeyadii, 70-eeyadii ilaa xilligii dowladda ay dhalinaysay. Wuxuu la wadaagaa inaanu wadaad keliya ahay, inuu mufakir u ahaa, u furan aragtiyaha kale u furan. Waxyaabaha la tilmaamo waxaa ka mid ah xataa madaahibta sunniga ah inuu aada ugu furnaa, xarakaadka islaamiga ah ee aan shiiciga ahayn laftarkooga nin aada aragtida ula, ma garanaysa, wax badan la qaba inuu ahaa. Waa ninka afka Bershiyanka u turjumay qaar badan oo ka mid ah buwaagtii Sayid Qutb. Marka waxay muujinaysaa sida uu, maaragtay, kacaanyahan islaamiya inuu ahaayo dhaafsiisan, maaragtay, Madhabka shiicadu keliyaata.
madhabka shiicada.
Waxyaabo badan oo furfurnaan oo dabcin ah oo madhabka shiicada uu ku sameeyey baa jiro, oo maaragtay in muslimiinta kale in wax laga aqbalo, inaan la gaalaysiinin. Fatwooyin uu soo saaray baa jiro inaan saxaabada la gaalaysiinin siday shiicada qaar ay sameeyaan, inaan matalan Caaisha oo ah hooyada muuminiinta marka la joogo madhabka sunniga u ah, oo shiicadu laakiin ay si kale ay, magaranaysaa, aanay la qabin, inaan waxba laga sheegi karin. Fatwooyin noocaasi oo u muuqda, maaragtay, isu soo dhoweyn muslimiinta ah ayuu ka shaqeeyey. Laakiin waxa u muuqday nin noloshiisa ku bilaabay mufakir, laakiin markii dambe noqday veteran.
Veteran waxa weye qofku hawl halgan markuu soo galo ee waqti dheer ku soo qaato, aad buu ugu sii adadkaadaa. Marka nin ku adag aragtiyaha kacaanka islaamiga. Marka waxaa la odhan karaa nidaamkii uu Khumeyni dhisay ayuu joogtay, fikraddiina uu xoojiyey. Waxyaabuu aadka uga shaqeeyey waxaa ka mid ah dhoofinta kacaanka fikradda. Sida awgeed 3 sannadood ka hor waxay Iiraan u gaadhsiiyey halkii ugu sarreysay ee saameynta gobolka. Waxaa la joogay xilli uu, ma garanaysaa, ay Iiraan ay kelmadda ugu dambeysa ay ku lahayd wadamo badan: Ciraaq, Suuriya, Lebnan, Yemen, ya, oo ay, ma garanaysaa, abuureysay, maaragtay, si ay isu fidinaysay.
Yemen.
Iiraan ay joogtay xadka Israa'iil ay joogtay, halkaas bay ay maraysay. Laakiin de 3dii sane ugu dambeeyey waxaa dhacay isbeddello waaweyn, dharbaaxooyin aada u culus ayaa ku dhacay taliska. Waxaa la yidhaha proxieski ya.
Wakiiladii gobolka u fadhiyey.
Wakiiladiisii gobolka waa ogtay, waa de waxaa la baabiiyey Xisbullaahi, dhaawac xun baa ku dhacay, ya, Xamaas, nidaamkii Suuriya waa baaba'ayba, ya, Yemen Xuutiyiintii aad baa loo contain gareeyey, ilaa ugu dambeyn deetana dib loo dhoofiyey, maaragtay, nidaamkii oo isagii la dilay hadda, ma garanaysa, ilaa heerkaas ay soo gaadhay. Waxay isweydiin markaa shakhsiyaddiisu waa ninkaas wuxuu ku guuleystay in uu wuxuu hadda murshid ahaa 37 sano muddo ku dhow qiyaastan filayo. 89kii ayuu noqday hogaamiyaha sare ee kacaanka ama murshidka guud. Intaa mid wixii ka horreysayna madaxweynu ahaa. Marka wuxuu madaxweynaha xilligii uu socday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan uu socday ayuu madaxweynaha ahaa. Marka wuxuu ka mid ahaa dadka dhaliyey fikrad Iiraan gudaheega oo odhanaysa: mar dambe yaan xuduuddeenna laynugula dagaalamin haddaynu cid cadoweyna inala dagaalamayso. Sababta waxay arkeen Sadaam inay ka dambeeyaan reer galbeed.
Waana ka dambeeyeen, fact.
Inay ka dambeeyeen wadamo kale oo Carab ah oo uu Sadaam uu ku jiray dagaal wakaaladeed uu kula jiray, saasay u arkayeen. Marka waxay dagaalku hadda wixii ka dambeeya waa inuu xadkeena ka baxsan yahay. Ilaa xadna waa ku guuleysteen. Markii wixii ka horreeyey, ma garanaysaa, labadii sannadood ee lasoo dhaafay.
Marka markaynu ka hadlayno xaggii hore ku sharaxday in dadka Bershiyaanka ama Iiraan ay xadaarad dheer oo 7000 oo sano aad tirsato, laakiin marka Iiraan la joogo hadda adduunkii waxaa la isweydiinayaa, marka la falanqeynayo dhinac military laga marka laga eegayo ama dhinaca siyaasadeed, sidoo kale waxaa laga eegaya dhinaca madhabka ama xadaaradda laftigeeda. Marka Iiraan xadaaraddii Bershiyaanku iyo madhabka Shiicadu dagaalkan ay ku jiraan ee adkaysiga badan ee nafur kale ee aan isdhiibidda lahayn, saameyn noocee ah ku yeesheen labadaas, madhabka Shiicadu iyo xadaaradoodii dheeray?
Saameyn aada u xooggan bay ku yeesheen. Dadka Iiraaniyiinta waxaa lagu tilmaamaa dadka ay dareenka wadaniyadeed uu ku xooggan yahay. Sida awgeed iminka oo culayska intaa leega uu taliskii haysto, way yaryihiin mucaaradka muuqda, ya, ee la safan, maaragtay, ee la safan Maraykan iyo Israa'iil la safan way yaryihiin. Dadkii taliska mucaaradka, in badan oo mucaaradku ahay talisku, waxay qaateen inay la saftaan dowladda imika, inay dalkooda ay ilaaliyaan. Marka dareenkaas wadaniyadeed ama haybta dadku inay ku xoogan tahay cidday yihiin way ku jirtaa, taariikhdooduna way ka muuqataa. Ummadda intaas oo dhan jirtay ee aan milmin, ya, ee aan milmin, yacni kumanaan sannadood ummad intaas soo jirtay oo marar intaasoo jeer diinta iyo laga bedelay ee, magaranaysaa, ay dowlado xoogani qabsadeen ee aan milmin, ya. Waad u fiirsan kartaa imika matalan Suuriya iyo marka meelaha la joogo, wadamo fara badan oo waxaa jira Islaamka uu qabsaday, laakiin identitygoodii uu milay, dadkii Carab noqdeen, ma garanaysaa, waqooyiga Africa oo dhan hadda waad u fiirsato, ya, ummadihii ku noolaa, ya, dhulka Shaam ummadihii ku noolaa wuu milay Islaamku, wuxuu ku milay thaqaafadii Carabnimada, laakiin Beershiyaanku way ilaashadeen, ya, ummadaha ay Beershiyaanku ka mid yihiin. Marka waxay muujinaysaa dadkaas haybtooda siday ugu adag yihiin. Sidoo kale Beershiyaanku iminka inta uu yahay haybtadoo toosa, wuxuu noqday hayb culture, hayb dhaqan.
Marka ummado fara badan waxaa jira Iiraan wada Persian maaha asal ahaan. Matalan murshidka hadda aynu ka hadlaynay la dilay, Cali Khamenei, Persian maaha isagu. Laakiin wuxuu ilaalinayaa nidaamka Persian. Culturally, dhaqan ahaan buu yahay Persian uu yahay. Isagu waa Turki asalkiisu. Waa qoladan Azerbaijan la yidhaha bay kasoo jeeda oo wadanna ah, Iiraanna qayb ka dega. Madaxweynaha Iiraan iminka laftarkiisu waa Turki. You see? Marka laakiin dhaqan ahaan marka ayay noqdeen, ma garanaysaa, ay Persian noqdaan. Marka haybta Persianka waxay noqotay haybta iyadu cid, ma garanaysaa, wax misha ee lagu soo biiray, laga qayb noqday ee lagu faano. Madhabka Shiicigu saameyn xooggan buu ku leeyahay. Madhabkaasi wuxuu ku dhisan yahay grievances, tabasho, ya tabasho ku dhisan yahay, kasoo bilaabmaysa Cali baa la dilay, Xuseen baa la dilay, ahli beytkii baa la laayay. Soo adiga arkay markay Cashuura ay xusayaan dhiigga iska daadiyaan mugta ya. Marka madluumiya wax la yidhaahdo, ya inay dulman yihiin, magaranaysa, dareen noocaas ayuu ku dhismay, ayuu ku dhisan yahay. Sidaa awgeed dadka qaar baa hadda waxay leeyihiin, waxa marka la isweydiinayo murshidku muxuu u dhuuman waayeyna uu karayay inuu dhuuntay, muxuu u dhuuman waayey, ya inay qayb ka tahay, maaragtay, in dhiigga in la horaa, in la dhintaa, maaragtay, in qadiyadda loo dhintaa inay tahay wax weyn oo ka mida, maaragtay, amaba ay tahay sooyaalkii Imaamiyada ay tahay, ya taariikhdii Imaamiyada inay tahay in dhiigooda loo daadiyo, xaqa in loo daadiyo. Marka aragti noocaasiya inuu, ma garanaysa, inuu ku dhisan yahay. Marka haddeerna wuu sii xoojinayaa bale midnimadooda in la dilay, ya arrinta dhiig waa wax weyn bay ka tahay Shiicada dhexdeeda.
Marka inay midoobaan.
Marka saameyn weyn ayay labadaasiba ay ku leeyihiin qaab dhismeedka nidaamka iyo jihayntiisaba, sida uu, ma garanaysaa, jihayntiisa siyaasadeed.
Dagaalka hadda socda maxaa kaaga muuqda? Dadka qaarkood waxay ku dhalinayaan Trump iyo Israel inay underestimate yaraysteen awoodda Iiraan. Marka adiga makuu muuqata inay awooddooda yaraysteen, mise waxay is leedahay maalintii ugu jilicsanaa taliska Iiraan oo la bedeli karayay oo Trump legacy badan kaga tegi karayay marka Maraykanka la joogo?
Anuu isma lihi Trump waa laga yaabaa inuu underestimate gareeyey, inuu dhayalsaday waa laga yaabaa, laakiin isma lihi Israa'iil way dhayalsatay. Israa'iil waa taqaanaa Israa'iil. Prime ministerka Israa'iilna ma aha sida Trump oo kale, maaragtay, qof siyaasadda meel yaroo gaaban ka soo galayoo aan, ma garanaysaa, mu'asasaadka iyo nidaamka iyo waxaa, ma garanaysaa, soo maray aan ahayn. Benjamin Netanyahu waa ninka muddada ugu dheer soo xukumay Israa'iil, saad la socotaan filaya. Xataa waa ninka bedelay aragtida Iiraan, aragtida Israa'iil ay ka qabto Iiraan ay ka qabto. Taariikhiya haddaan kugu noqdo, Iiraan iyo Israa'iil saaxiib bay ahaan jireen xilligii Shaaha. Wadanka ugu fiican ee heshiis iskaashiga ugu wanaagsan la leh ayay Iiraan ahayd. Laba wadan baa gobolka ugu habboonaa cilaaqaadka Israa'iil, waa Turki iyo Iyo Iiraan.
Iiraan.
Isbedelku markii uu ka dhacay Iiraan 79kii ee uu Khumeyni qaatay aragtida odhanaysa Israa'iil hala tirtiro, Israa'iiliyiintu xataa taas laftirkeeda may qaadanin. Waxay u qaateen arrin, ma garanaysaa, xilli yaroo kooban jiraysa, iska baabi'i doonta, Iiraan ay sideedii kusoo noqon doonto waddan saaxiib lah. Sidaa awgeed aad inay ula collaytamaan kamay shaqaynin. Isxaaq Raabin baa filaya xilligaa inuu ahaa prime minister. Wuxuu ka shaqeeyey in Iiraan dal ahaan loo ilaaliyo. Xilligii Sadaam ay la dagaalamayeen xataa hubbay siiyeen Maraykanka iyo Israa'iil xilligaas, laga bilaabo 81kii ilaa 86kii. Maraykanka iyo Iiraan waxay siinayeen hub aan dal ahaan u sharciyeysnayn, yani hub ay u dusiyaan. Waxaa loo bixiyey Iiraan Contra. Fadeexad ku dhacday, ma garanaysaa, Reagan xilligiisii in Iiraan oo dal cadow xilligaasi la inay hub siin jireen. Arrintaasna waxaa qayb ka ahayd Israa'iil baa qayb ka ahayd, laakiin Netanyahu baa waxaa bedelay. Netanyahu ayaa Israa'iil dhexdooda ku soo kordhiyey in loo arko Iiraan sida ay Iiraan u arkayso Israa'iil, cadowga koowaad ee ay leeyihiin.
Intaasoo dhan marka waa ninkaasi ma odhan karno marka wuu underestimate gareeyay ama wuu dhayalsaday awoodda Iiraan. Laakiin Iiraan waxaa soo gaadhay dhaawacyo aada u weyn labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Wakiiladeedii gobolka paralyze laga dhigay, waa la awood tiray, inkastoo ilaa hadda ay Xisbullah wax tuurtuurayaan, laakiin dee maaha sidii maganaysa. Markaasaa deetana iyadana loo soo
Marka falsafada Netanyahu waxa weeye intaynu la dagaalami lahayn wakiilada, aynu kuwa fangaraynayaba aynu meesha ka saarno.
Dhammaantood aynu la dagaalano. Netanyahu oo keliya ta maaha, waa aragti Menachem Begin soo u dejiyey baa jirto Israa'iil oo odhanaysa: cadowgeenu yaanu awoodeysanin, intaanu awoodeysan waa inaan kaga horeyno. Sida awgeed ma jiro wadan barnaamij nuclear ka isku dayey gobolka in Israa'iil weerar ma jiro. Ciraaq way baabiisay, ma garanaysaa, warshado nuclear isku dayeen. Suuriya way baabiisay ya. Marka fikraddaasi waa fikrad Israa'iil ka jirto oo, ma garanaysaa, sugan weeye. Laakiin waxa sax ah, Iiraan xilligii ay ugu jilicsanayd, marka ugu yaraan la yidhaha 10kii sane ugu dambeeyey, ayay hadda ku jirtay. Gobolkay kasoo laalaabatay in badan oo ka mid ah.
Cunaqabatayntiina Maraykankuna waa saamaysa.
Ha, Suuriya gacanteeda ka baxday, Lubnaan bay ku wiiqantay, ururadii Falastiiniyiinta ay taageeraysay baa la awood tiray. Qasa wixii ka dhacay baan ogeyn. Xuuthiyiinta waa la contain gareeyey. Marka way soo ururtay iyadana awoodeedii. Tijaabadii ugu horreeyey Trump baa sameeyey 2023kii markii Qaasim Suleymaan uu dilay.
22, 23.
22 halkaas ah. Marka dilkii Qaasim Suleymaan waxay ahayd tijaabadii koowaad ee lagu tijaabiyey Iiraan waxay samayn karto. Gantaalaheegu ilaa heerkeebay effective, waxyeello weyn geysanaya. Marka xilligii ay ugu jilicsanayd, dhaqaalaheegu aada u burbursan yahay. Lacagta Iiraan waxaan u malaynayaa waxay kusii dhowaanaysaa tii Venezuela inay noqoto. Beri dhaweytoole kacdoon shacabo aada u xoogan baa ku kacay, dad badan bay laayeen, way caburiyeen, way demiyeen. Marka xilligii talisku ugu nuglaa, odaygan la dee laftigiisu wuu gaboobay, 90 sannadood ayuu dhaafayey. Marka xilli ay, ma garanaysaa, murshidkii gaboobay, taliskii gaboobayo, dhaqaalihii burburay, wakiiladoodii gobolku ay wiiqmayaan, ciddii ay ishayeen oo Israa'iil iyo Maraykankii ay noqdeen, ay aggressive u noqdeen si aanay weligoodu noqonin ayay ku beegantay de. Laakiin saasay tahay haddana maaha, ma garanaysaay, maaha diin bilaa qolofa maaha. Adiga arkay imika saameynta gobolka, ma garanaysaa.
Waa su-aashaynu gelayn hadda. Sidee Bariga Dhexe marka iyo dagaalka Bariga Dhexe oo Maraykan iyo Israel oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca saameyn ugu yeelanaya gobolka dhexe iyo ilaa xataa East Africa, saameyn noocaa ku yeelanaya?
Saameynta ugu weyn uu ku yeelanayaa waa saameynta dhaqaale weeye. Saameynta dhaqaale ugu muhiimsan. Dhaqaalaha waa lagaga fiican yahay, laakiin dee waxyaabaha iska, ma garanaysaa, la iska garan karo waxaa ka mid ah marinka Hurmus. Waxaa mara 20% ilaa 30% ka mid ah shidaalka adduunka. Shidaalkaasi marka hadda ma marayo. Si kastoo Maraykanka iyo isugu dayayaan inay yidhaahdaan wuu furan yahay, waxay ilaalinayaan Iiraan inay muujiso sovereignty inay ku leedahay marinkaasi, inay aqbalaan bay diidan yihiin, laakiin ma furi karaan, maxaa yeelay meel xabadi ka dhacayso oo gantaalo la tuurayo suurtagal maaha. Marka already wuu istaagay, automatically wuu istaagay. Hadduu istaago markaasi dee shidaalka dunida wax kasta oo aad socdaa. Halkan hadda markaan imanayaanu shidaal baan ku imid. Alaab haddaad raranayso, beriiska lafta beriis haddaad soo iibsanayso, shidaal buu ku imanaya.
Nolosha dhan baa ku xiran.
Quudanayso wax walba, laydhkan inoo baxaya shidaal buu ku baxaya. Marka waa tamartii weeye.
Taasi way qaaliyoobaysaa, wax kastaana way la qaaliyoobayaan. Waxay ku qaaliyoobaysaa insurance-gaa badanaya, route-kaa ku dheeraanaya, shidaalka laftarkiisii baa yaraanaya, quantity-giisii la helayay ya, maadaama in badan oo ka mid ay xanibmayso. Waxaa intaa dheer, wadamo fara badan oo soo saarayay Ilaalada Kacaanka waa duqeeyeenba. Qaar ka mida waxay warshadihii sifaynta shidaalka ay qarxiyeen meelaha qaarkood. Wadamada qaarkood iyagaa xidhay si aan loo magaranaysa. Soo saameyn aada u weyn ayay ku yeelanaysaa. Saameynta kale ee gobolka ku yeelanayso, horta hadduu nidaamku dhaco, ma jirto dowlad diyaarsan oo bedelaysa, ma jirto nidaamkan. Nidaam kasta oo meel ku raagaana wuxuu baabi'iyaa fursadaha ay cid ku bedeli karto. Oo sida iminka Suudaan ka dhacday, dhowr iyo 30 sano bay qoladii Alxaraka Alislaamiya maamuleysay, fursadihii cid ku bedeli lahayd oo dhan meeshay ka saartay. Sida awgeed marka iyaga dadku ku kaceen ee la riday, wadankii wuxuu galay dagaal sokeeye. Iiraanna waxaad sawirataa 90 milyan oo ku yaala gobol aan deganayn oo, ma garanaysaa, diin ahaan iyo cirqi ahaanba aada u kala duwan oo bilaa dowlad noqda. Fawdo weyn baa la ka soo socota. U malayn maayo in Maraykanku uu doonayo fawdadaas. Maybe Trump waa isagu waa budo gooni u tuman, laakiin muasasaadka kale ee Maraykanku, inkastoo hadda la leeyahay waa muasasaadba Maraykan hadda ma jiraan, laakiin establishmentigii la yaqaanay fawdada noocaasa ma rabaan. Maxaa yeelay Afghanistan oo ay ku nool yihiin dhowr iyo 20 milyan bay magaranaysa ayaa loo taag la'aa, laakiin 90 milyan ya waa wadanka ugu ballaaran weeye.
Galbeedka Asia.
Galbeedka Asia population ahaan.
Carabta ku nool xataa waa ka badan yihiin.
Ha, galbeedka Asia Carabtoo dhan buu, Carabta bariga dhexe oo dhan wuu ka badan yahay. Carabta Asia, galbeedka Asia ayuu ka badan yahay. Haddaba Masar baa ka badan, laakiin galbeedka Asia Carabta kula nool ama bariga dhexe ee Asia raacsan. Masaaxad ahaana waa waddan aada u weyn, waa 1,600,000 oo kilomitir oo isku wareega oo dhul buuraley ah. Waxaa la yidhaahdaa plateau-ga Iiraan. Marka dhulka buuraleyda in la kantaroola way adag tahay. Marka hadduu halkaas burbur uu ka yimaado, nidaamku uu dhaco, qalala sihii bariga dhexe ka jiray ee bariga dhexe loogu bixiyey, xaaladiisu way kasii dari doontaa. Haddii laakiin xabad joojin la gaadho, nidaamku wuu sii haysan doonaa sidan anigu aan isleeyahay. Hoggaan cusubna iminka way doorteen oo dhab ahaan garabka xagjirka ah lagu tirinayo. Laakiin haddana inay dib ay isu eegaan, anu waxaan isleeyahay si kastoo ay xagjir u yihiin, waa dad heer bisayl oo ay dib isu qiimeyn karaan siyaasadahooga dibadda iyo gobolkaba inay yihiin. Waxaan laakiin su-aal ka qabaa, haddii xabad joojin la gaadho laftarkeeda, ma xabad joojinku meel gaadhay noqon doontaa mise mid waqti dheer qaadan doonta? Israa'iil waxay door bidaysaa in nidaamkan lasii jilciyay ilaa uu dhaco ugu dambeynta. Marka waxay ku xidhnaan doontaa markaa sida ay sida ay u dhacaan wax.
loo jawaabo Dalalka hadda tusaale ahaan Khaliijka oo kale oo martigeliyey saldhigyada Maraykanka, duqeyn culus baa ku socota, Maraykankiina ma difaacin, xooggiisa wuxuu iskugu geeyay Israa'iil. Saameyn noocee ku yeelan karta iyaga?
Wadamada Khaliijku dagaalkan may rabin marka horeba, sababta waxay ogaayeen inuu saameynayo. Sida awgeed waxay dadaal badan ay geliyeen inaanu dagaal dhicin, laakiin waxaa muuqata dee inay Israa'iil kaga saameyn badatay Trump, inay kaga saameyn badatay. Saameynta iyaga uu ku yeelan karaa waa laba mid: waa inay xidhiidhadooda ay dib uga fikiraan oo ay ku jirto ta Maraykanka. Laakiin caqabadda weyn hortaalla waxa weeye, Maraykan ma ka hoos bixi karaan ama in uun madax bannaani ama xorriyad ma ka qaadan karaan Maraykan? Anu taa waa ka shakisanahay, maxaa yeelay Dowladahan intay jireen, dowladnimadoodu waxa ay la falgashay Maraykanka, xiriirka Maraykanka, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, yani saldhigyada iyo wax walba Maraykan waa control. Hadda industryga shidaalka laftirkiisa isaga control. Marka inay xorriyad ka qaadan karaan way adag tahay. Xiriirka Iiraan la leeyihiin, xiriirkoodu wuxuu ahaa, maaragtay, 40kii sannadood ee lasoo dhaafay colaad xakamaysan oo xaggan Carabta Sacuudiga ku matalayo. Colaadaas xakamaysan waxa weeye iskumaysan bannaanayn marna, laakiin haddana in xaaladdu ay dagaal tagto waa kasoo horjeedeen, tan aanay ka cararayeen. Maxaa yeelay wuu dhaqaale ahaan buu saameynayaa, ya wuxuu u saameynayaa militarily. Hadda adiga arkay dee, meesha waxay noqonayaan halka dhow ee ay Iiraan kaga aargoosan karto Maraykan, maadaama Maraykan halkan uu ku maran yahay. Ya Israa'iil gantaalo gaadhay way leeyihiin, laakiin way fog tahay, laakiin dee tanaa dhow. Sidaa awgeed iminkada laftarkeeda sawaariikhda ku riday Imaaraadka oo kale waxay ka badan yihiin kuway ku riday dalalka kale oo dhan, macal Israa'iil ku riday. Kuwa intay Qatar iyo Baxrayn iyo ku riday baa ka badan intay Israa'iil ku riday. Ya marka isdiidona way ka jirtaa halkaas xoogan. Kuwa waxay leeyihiin annaga waan xakameynaa Maraykanku kasoo, ma garanaysaa, inkastoon Maraykan la xakameyn karin, laakiin waxay leeyihiin waan xakameynaa inaan dhulkeeda idinka soo weerarin, maxaa noo weeraraysaa? Iyaguna waxay leeyihiin annagu dee Maraykan baan weerarayna, ya idinka idima weeraraynaba, halkan dhulkiinan Maraykan baa jooga, Maraykan baana weeray, marka isagaan weerarayna. Marka waxay ku jiraan jaro oodan ay adag tahay dhanka looga baxaa. Halkeeduna uu ku xidhan yahay sidii loo xaliyay qadiyadda guud ee dagaalka. Iiraan iyo Maraykanku siday Wax u xaliyaan.
uu ku dhamaado. Ama ku dhamaado. Su-aasha ugu dambaysan doctor ku weydiinaya waxa weeye, mahadsan tahay. Adduunku waagii hore Maraykanku in badan buu ku haystay awoodda keliya adduunka jirta, laakiin hadda waxaa soo baxay awoodo Raashiya iyo weliba China. Dagaalkan saameyn noocee ku leeyihiin?
Awoodaha kale ee ka jira, horta weli Maraykanka awoodiya ilaa hadda. Anu waxaan qabaa awoodo kalaa soo baxay inay tahay marka gobolka laga barbar dhigayo, dee waa sax wey. Bariga matala dad ka hadlayso bariga Asia, waxaad odhan kartaa China soo baxay, waa awood weyn. Ya Asia iyo Yurub haddaad ka hadlayso, Ruushku waa awood weyn, laakiin marka Maraykan la barbar dhigayo, weli Maraykan isaga ah awoodda dunida ah. Figures-ko keliya ama nambarada haddaad ka eegto, 40% kharashka la geliye, awoodda ciidan la geliye, Maraykan baa geliya dunida oo dhan, 40%. Adduunyada kale oo dhan oo macal China iyo Ruushka iyo ay ku jiraan, 60-ka soo hadhay ayuu weeye military, magaranaysaay
Budgetkooda.
Budgetkooda ay geliyaan, dakhligii kharashka geliyaan, military geliyaan. 200 billion ayuu militariga geliyaa China. 850 bilyan buu Maraykan geliyaa. Marka dee wax la isbarbar dhigi karayo ilaa hadda maaha. Waxaa laga hadlayaa Maraykanka hadday bariga Asia ay isku magaran ma iska caabin karaa China, taasaa dooshu ka tagatay, laakiin adduunka maaha, adduunka maaha. Maraykanku waa quwadda adduunyada, waa imberatoriyadda badaha oo dhan haysata, wax loo barbar dhigi karayo maaha. China laftarkiisana dhan walba, Kuuriyu joogaa, Kuuriyada Koonfureed, Taiwan buu joogaa, Japan buu joogaa, wuxuu joogaa, ma garanaysaa, India joogaa, Philippines buu joogaa.
Philippine.
Marka China waxaa ku hareereysan Maraykan baa ku hareereysan, Ruushkuna waa saas oo kale. Marka awoodo, ma garanaysaa, Maraykan caabin karaya maaha. Dagaalkan kaalintoodu muxuu yahay? Dagaalkan ma doonayaan inay galaan, ma rabaan inay Maraykan ay toos isu waajahaan. Laakiin Ruushkana, maxaa China arrinta ugu muhiimsan waa Taiwan Taiwan ilaa uu go'aan ka gaadho ma rabo inuu loolan weyn galo, maxaa yeelay Taiwan waxay u fadhidaa cunihii ya. Taiwan waxay ka saaran tahay, maaragtay, hataa inuu bari u foofkiisii bari oo dhan jasiirad yar oo ka tirsanaan jirtay oo magaranaysa halkan u fadhida. Marka taas inuu ilaa uu xalliyo ya loolan weyn inuu galo diyaar ma aha. Laakiin waxyaabo kookooban oo ay samaynayaan waa la sheegayaa, ay ka mid tahay matalan dhanka mukhaabaraadka oo kale inay xog ka siiyaan mar hore dagaalku intaanu qarxin, hub iyo waxyaabo noocaasi inay ka iibiyeen ama ay siiyeen.
Satellite oo kale.
Laakiin wax kaloo intaa dhaafsiisan oo ay u samayn karayaan ma rabaan inay toos isugu dhacaan Maraykan isugu dhacaan. Ruushka oo kale taageerada Iiraan siisay baa ka badan midda uu Ruushku siiyey Iiraan siiyey dagaalka Ukraine. Hubka lagu dagaalamayo ugu casrisan droneska ka mid ah. Dronesku isticmaalaya Ruushku waa Shaahidan hadda aynu ay hadda isticmaalayso. Marka Iiraan baa aad u caawisay Ruushka, laakiin isagu caawimad uu siiyey way xadidan tahay. Waxaanay ka warwareegayaan inay Maraykanka Ay iska hor yimaadaan, sababta weli ma gaadhsiisna quwad ahaan Inay challenge gareeyaan.
iska hor yimaadaan. inay challenge garayaan. Doctor, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha badan ay gala qayb qaadatay iyo inaad barnaamijkan aad saab noogu timaada. Aad baa u mahadsantay, doctor.
Aad baad u mahadsantay.